Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta nagu xiran. Marka ugu horeysa, haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay marka kugu horeysay, waxaad ha ilaabin inaad noo soo gareyso, noo like gareyso, noo share gareyso. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa qiso dhabtii lela soo wadaagay oo aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa jiro dad badan oo aan is ogeyn oo aan isgaranaynin, haddana waqtiyo badan isu lumiya, kadibna ogaada in ay dadkaasi yihiin dad isu dhow oo qaraabo ah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabar tol iyo qaraabo ah ama dad isla dhashtay ah oo in muddo ama in sanad ah ay issukaansanayeen, kadib ay ogaadeen inay yihiin dad walaalo ah. Sidaas waxaa ila wadaagay wiil aan bartan igala soo xiriiray YouTube-ka. Wuxuu igu yidhi qisada sida tan ayaa u dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan isticmaalaya, ayuu yidhi, Facebook ayaan ku badnaa isticmaalkiisa. Waxaan xiisay jiray, ayuu yidhi, inta live inaan live soo galo. In badan ayaan live soo gali jiray, laakiin ma ahayn oo dhahay livekaasi mid la arkaya muuqayga ama wejigayga oo kale in la arkaynin. Sidaas ay tahay, dadka markaan liveka ka baxo, ugu yaraan maalintii saddex gabar, laba gabar waxbaa ugu soo darsan jiray, iyo aniga gabdha aan ku darsado ayay iskugu jiri jirta, buu yiri. Marka maalinkii dambe oo ilaa amarkiis qofkan ayay igu aaday, sabir u saarnaa aan ka helay, waa ku darsado, ayuu yiri. Aad ayaan dhahay. Isla markii iyadana ayadoo 10 minute kasoo wareeganin way aqbashay, ayuu yiri. Aqbalaad iyo aqbashay, Messengerka ayaa marka hore ka galay. Waan xiiseynayay sawirka u saaran iyo qaabka ay tahay ayaa xiiseynayay, buu yiri. Markii aan Messengerka gudaha u galay, waxaan ku bilaabay qoftii oo aan wareystay: "Asalaamu calaykum, sidee tahay xaaladaada?" "Waa fiicanahay." Ayadana waxay ugu noqotay qof happy ah oo runtii dad waxaa jira isla markii isla hal second ama 2 second markay isku soo darsadaan oo isla hadla, isfahma. Wuxuu yidhi sheekadii meesha ayay noogu socotay, waa wada sheekeysanay, kaftan iyo sheeko. Kadib waxaa usoo bandhigtay ama aan u sheegay in aan qofta ka helay muuqeeda iyo macnaha sheekadeedaba inaan ka helay ayaan usoo bandhigay. Ayadana maysan igu biyo diidin oo iga aqbashay. Waxay igu tiri: "Soo dhawow." Annagana sidii ayaa sheekadii kusii dhex galnay, ayaan qisada jaceylkana sidaasi ayaan kusii dhex muquranay, oo yiri. Markii dambe waxaan ku taamay qofta sawirkeeda unba arki jiray iyo sheekadeeda, in aan ayada arko oo aan is aragno, yacni call video. Waa iga aqbashay, ayuu yiri. Call video markaan weydiistay oo "Ma soo wici karaa?" ayaan ku dhahay, waxay tiri: "Haa, way soo wici kartaa." Sidii ayaan ku wacay. Runtii anna way aragtay, iyadana waa arkay, anna waa ku qancay, iyadana way igu qanacday, ayuu yiri. Sheekadii waxa ay sii socotaba ee sii socotaba, gabagabadii iyo gunaanadkii, wiilkii markii hore ma uusan baarin ama ma uusan raadinin. Inta badanaa dad waxaa jiro qof markuu kusoo darsado intaysan aqbalin ka hor profileka qofkaasi gala, raadiya qof ay friends yihiin, qof ay saaxiib yihiin, qof asxaab yihiin, ama qof macnaha ay markaasi qaraabo yihiin oo kale inay iskugu jiraan oo kale. Marka wiilku wuxuu yidhi maalinka dambe waxaan iska galay, ayuu yidhi, profileka gabadhi ayaan galay, waa baaray, waxaan raadinay, oo dhahay, inta qof ee friends aan ka wada nahnay. Mararka qaar waxaa dhacdo hal qof, qof aanan garanaynin oo adigana aanan garanaynin, asigana aan ku garanaynin, inaad friends ka wada noqotaan 10 qof, 15 qof, 20 qof inaad ka noqotaan. Wiilku wuxuu yidhi dhowr qof aniga igu jirto ayaa iyada ugu jirtay. Dabadeed waa sii gala, ayuu yidhi, inta friendska aan ka nahnay ayaan eegay. Waxaaba ku jiro, ayuu yidhi, friendska wiil oo macnaha ayaday dhashay, ayuu yidhi. Isla markii waxaan ku degdegay wiilkaasi in aan qoftaani xogteeda aan ka wareysto, inay wada sheekaysteen, in aysan macnaha is aqooninba ee dad isku soo darsado un bay yihiin. Wiilkii isla markii qadku uu ka maqnaa, laakiin fariin ayaan u reebay. Maalinkii dambe ayuu fariintii iga soo jawaabay. Waan isla hadalna, waa sheekeysanay. Waxaan ku dhahay: "Warniyahow, qoftaas ka waran? Xabaddaas caadi maaha. In badanaa wada soconaa, in badanaa wada sheekeysanay, ma wada hadasheen? Adaa friends dadaa qofa aqaanabo, adaa friendska tihiin, ma wada sheekeysateen?" War wuxuu igu yiri marka dhiho qofta sidee, qofta maxaa weeye, qof sidaasa, qof sidaasa ma garanaysa miyaa qofta sidaasa? Maya, ma garanaya inaad ardo sheeg. Wuxuu yiri qoftaas waa qoftii oo heblaaye heblaaye dhasho waay, maalan tahay.
Heblaaye heblaaye ah, haa, subxaana qadir, ma macquul maahan odhan, meeshaas iga hubi, iga dhaqo meeshaas. Wuxuu yidhi waa runteeda, qofta waxaa waaye qofta iyada ahayd waaye, in badan ayada dalka maysan ku dhalanin, in badan ay ka maqneed. Waxaa weeye Sacuudigaasay ku dhalatay, Sacuudigaasayna macnaha kusoo barbaartay oo kusoo weynaatay. Adiga ma u arkin buu dhahay. Marka ma fahantay? Ninkii wuu yaabay, wuxuu yiri no, maxaa tala ah hadda? Marka qoftii in badan waan soconaa, sheekaa naga dhexeyso, waxaa weeye afaaro jaceyl isla dhexgalnay, meelo oo aan laga soo laaban karin dhex muquuranayna. Wuxuu ku yiri niyo waxa weeye wallaahi aday ku jirtaa oo dhan, laakiin qoftaas waxa waaye qof oo qaraabada ah. Marka wiilkan gabadha inay qaraabo yihiin mausan u haysanin, mausan ogeyn, iyadana maba ogaba. Qofka iyada ay ahaydna gabadhana ma aysan sii baarbaarinba oo ma aysan sii raadinin. Wiilkii wuxuu yiri markii ugu dambeysay markii aan ogaaday akhbaaraheeda iyo sida macnaha qofkaasi aan iskugu dhownahay aan ogaaday, waxaan bilaabay yiri inaan la sheekaysto oo aan u marxabeeyo, aan la qoslo, aan la sheekaysto. Laakiin maalin maalmaha ka dambeyso oo aan kasii nusqaamayay sidii markii hore aan macnaha aan u xiiseynayay uma xiiseynayno yiri. Ugu dambeyn waxaan bilaabay inaaba ka go'o oo aan la hadlin maalmo. Ayadii lasoo hadashay ugu dhahday maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Anigana waxaa ka xishoonayay inaan dhaho war waxaa tahay qof saasaa tahay, macnaha isku qaldanna inaan dhaho ka xishoono. Alultimo wuxuu yiri gabadhii markay aragtay inaan ka caga jiidayo oo aan ka aamusay, iyadana ma aysan ila hadlin oo iga aamustay. Qaab aan isla markii deg deg aan ugu sheegana ma jirin oo dhahay in aan macnaha laba qof oo waxaa weeye walaalaha inaan macnaha si qaab deg deg ah way igu haboon, way inu haboonaa weyse buu yiri, way macnaha way ila fiicnaa weyse. Calaa kulli xaal sheekadii aan idinku dheereenin, markii dambe wuxuu yiri waxaan kusoo gabagabay yiri qoftii inaan dhahay war qof yahay tolay qaraabaa naanay camal, mis cunno camal, ma isku cuntanno, heblaaye heblaay dhashay, adigana heblaaye heblaay soo kuma dhale. Markaas waxay tiri haa, aabbahaas oo hebel, haa, anigana sidaas. Meeshii aa fajac iyo waxa ka dhacay iyo waxaan loo jooginba, sheekadii jaceylka ahayd meeshaasi ku burburtay ee ku khasmatay. Waxaa weeye marka sheekadan waxaan usoo qaatay wiilkan uu ila wadaagay aan usoo qaatay waxay tahay dad badanoo waxaa jiro aanan is aqoonin oo qaraabaha ama waxa ay dadka qaraabadan way sii kala yihiin, dad isku banaan iyo dad aan isku banaaneen. Qofka hal sano la sheekeysanaysa haddaa isku banaantihiin dhib ma laha haddii aad ka heshid qaraabada. Dad waxaa jira qaraabada ku laabto iyo dad aan jecleen in gabdho qaraabadooda ah aysan guursanin. Haddii aad macnaha ku jirto dadka guursan macnaha jecel inay guursadaan tolkooda, waxaa weye taas problem kuguma keenayso. Laakiin haddaad tahay qof aan jecleen inuu guursado gabar oo qaraabadooda ah, waxaa laga yaabaa arrintan oo kale inay dhib kugu keento. Marka intaanan gudaha u galin oo aanan ku dheeraanin, waxaa isku hubi qofkaani inaad taqaanid iyo in qof asxaabkaaga ah ay friends yihiin ama qof qaraabadaada ama qof walaalkaaga ah inay friends yihiin. Ka wareyso, bacdeen way kuu banaan tahay. Haddii aad laakiin isku hubin weyso, aad badda dalaq dhehda mar aad moolka dhexda ka joogto, way dhib badan tahay inaad ogaato. Marka waxaan idin leeyahay qisadaas ayaan idin soo wadaagay, waan idin salaamayaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, ha ilaawina inaad noo soo gareysaan, noo share gareysaan, noo like gareysaan, nagu xirnaataan pageka kan aan ku leenahay YouTube-ka. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.